Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah dagaalka dalka Yemen ayaa heerkii ugu sarreeya gaaray, xiisadda ayaa kasii darayso. Saddex ka tirsan ciidamada Xuutiyiinta ayaa la dilay, taliyo sare oo ka tirsan Xuutiga ayaa dhaawaca. Waxaan ku hayaa weerar ay dowladda Sacuudiga taageerta ku qaaday deegaanada Xuutiga iyo Xuutiga oo jawaabo adag ka bixiyey. Warbixin iyo macluumaad ku saabsan xaaladda Yemen iyo dagaalka sokeeye ee Yemen lugta loo geliyey ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah 35 sano kadib, maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in Somali Airlines ay bilaabanayso oo ay diyaar tahay. Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa xilliga tigidhyada ugu horreeya laga goosanayo, magacii Soomaaliyeed diyaarad ku duulayso, Somali Airlines, calaamadii Soomaali magaceeda ayaa mar kale hawada gelaysa. Wakhti badan oo dadka Soomaaliyeed ay ka dacwoonayeen diyaaradda Itoobiya, Turkish, Kenya iyo kuwo kale, hadda dad badan ayaa waxay tigid u goosan doonaan bisha soo socoto Somali Airlines inay ku duulaan. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed arrintaa ka faaloonaya oo sharxaya, iyo diyaarado kale oo caalamiya oo iyagana Soomaaliya duulimaad ka bilaabaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay inaysan Iiraan diyaar u ahayn wadahadallo kale oo macno darraa oo ay Maraykan la gasho, laakiin wuxuu yidhi qaab kale ayaan haynaa oo Maraykanka aynu ku wada xiriiri karno. Iiraan farsamo cusub ayay la soo baxday. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa arrin la yaab leh oo ka dhacday Britain. Wiil Soomaaliyeed oo 20 jir ah ayaa dad ku miindiyeeyey gudaha Britain shalay. Wiilkan waa la xiray, waxaana loo xiray isku day dil. Ninkii uu dhaawacayna waxaa la leeyahay waa sakara. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan. Qodobada dalka Yemen waxaa lugta loo geliyay dagaal sokeeye. Maanta waxaa la dilay saddex ka tirsan dagaalyahanada Xuutiga, iyadoo sidoo kale warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale dhammaan ay tabinayaan in uu dhaawac yahay taliyo sare oo ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen. Dowladda fadhigeeda uu yahay Cadan ee ay taageerto Sacuudiga ayaa weerar ay ugu yeertay jawaab celin waxa ay ku qaaday deegaano ka tirsan goobaha ay ka taliyaan Xuutiyiinta. Haddaba weerarkan oo ay qaaday dowladda ayaa la sheegay in looga jawaab celinayay weeraradii Xuutiga ay ku qaadeen Marib iyo sidoo kale dekedda Mooqa isbuucan, gaar ahaan shalay iyo maalintii kasii horreysayba oo ay Xuutiyiintu qaadeen weeraro aan kala go' lahayn. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Dowladda uu taageero Sacuudiga ee fadhigeedu yahay Cadan ayaa saaka weerarka jawaab celinta ku beegsatay goobo ka tirsan deegaanada Xuutiga, gaar ahaan koonfurta. Haddaba waa halkee halka sida weyn uu weerarka ugu dhacay ee lagu dilay saddexda askari ama saddexda dagaalyahan ee Xuutiga, sargaalka sare ama taliyaha sare ee Xuutigan lagu dhaawacay? Waa magaalada Ticis oo ku taalla koonfurta dalkaasi Yemen. Xuutiga maanta aad bay u caraysan yihiin, waxayna sheegeen dilka ciidankooda iyo dhaawaca taliyahooda inay uga aargudi doonaan si adag, jawaab adagna ay ka bixin doonaan. Xuutiyiinta keliya weeraradooda kuma eka oo keliya gudaha Yemen. Sidoo kale waxay isbuucii lasoo dhaafay weeraro drones iyo gantaalaha ku qaadeen gudaha Sacuudiga, iyagoo beegsaday qaar ka mid a dekadaha Sacuudiga, gaar ahaan Jazaan. Haddaba dagaalka Xuutiga iyo Sacuudiga iyo dowladda uu taageero Sacuudiga, cabsida ugu weyn ee taagan keliya maahan in Baabu Mandab uu xirmay, iyadoo sidoo kale xaaladda Badda Madow, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu kasii daraya, oo dowlado badan oo ay ka mid tahay, weliba ugu daran tahay Masar, laga baqay qamadiga iyo raashiinka inuu ku yaraado. Xaaladii Hormusna ay weli cakiran tahay oo xal iyo heshiis rasmi aan laga gaarin. Maraykanka uu sheeganaya inuu isaga maamulaya, Iiraanna ay mamnuucday wax maraakiiba oo Maraykan ka amar qaatay inay halkaa soo maraan. Qaybta ugu darana waxay tahay hadda Sacuudiga wuxuu diyaariyey 13 dal oo Sacuudiga haddii lagu daro 14 dal ay noqonayaan, oo maalmaha soo socda ama xilliyada soo socdo weeraro iyo dagaalo la geli doono Xuutiga, taas oo lagu waramayo inay xaaladdu kaga sii darayso, laakiin khubarada militariga ay dhammaan tilmaamayaan inaysan xal noqon doonin. Haddaba askarta laga dilay maanta Xuutiga ayaa la sheegayaa in dagaalka ka socda dalka Yemen, gaaraan dagaalka sokeeye, uu gaarsiinaya heerkii ugu khatarta badnaa. Dadka reer Yemenna halis badan hadda ay wajahayaan, xilli lagu waramayo durbaba.
Yemen inuu ka bilowday qax iyo xaalado adag oo ay dadka reer Yemen mar kale wajahayaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo xaaladda ka taagan dalka Yemen markaynu meesha uga gudubno oo ay Aljaziira iyo warbaahinta kale tabinayaan, bal aanu eegno war weyn oo dhanka iyo Soomaaliya ka imanaya. 35 sano kadib waxaa dib u bilaabanayso Somali Airlines oo noqonayso diyaarad ku duulaysa magaca Soomaalida, wadata calanka Soomaaliya, calaamada Soomaaliya, uu ku buufsan yahay magaca Soomaaliyeed. Ma ahan diyaaraddii ugu horreysa, mana ahan markii ugu horreysay, laakiin 35 sano ma dhicin diyaarad caalamiya oo Somali Airlines sidii caadiga ahayd u shaqayso. Wakhti badan ayay diyaaraddaasi hawada ka maqnayd, dadka Soomaaliyeedna ay ku duulayeen dowlad kale magaceeda diyaarad wadad, sida Kenya Airways, sida Ethiopian Airways, Ethiopian Airlines iyo kuwo kale, iyo Turkish ay ka mid taho gadaal uga soo biirtay. Hadda maareeyaha guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Doctor Axmed Macalin Xasan, oo runtii waxqabad yaab la soo bandhigay. Ninkan waan kula wadaagi doonaa muuqaalka, macnaha qaabku u sharxayo. Intaana kula wadaagin hawshii ay qabteen iyo diyaarado kale oo kusoo biirayo, bal waxaad ila daawataa in yar xilliga Somali Airlines ee soo noqonaysa, diyaarado kale oo iyagana Soomaaliya duulimaad ka bilaabi doono oo ay ka mid tahay Rwanda iyo kuwo kale. Bal ila daawo.
Shirarka ICAO markaa tagno, waddan kasta waxaa laleeyahay either pass or fail, boardka lagu dhejina. Laakiin Soomaaliya markay ku timaada, dash ku taal iyo South Sudan, Africa, labadaas wadanaa ka dhiman. So insha Allah waxaan rabnaa early 2027 inaan samayno. Waxaa noo soo socda insha Allahu tacaala oo paperwork u dhamaynay Salaam Air oo Cumaana oo hadda bookingkii furantay, September bilaabaysa. Rwanda Air oo Rwanda ka imaanaysa, ayadana assessmentkii wax walba u dhamaynay oo November bilaabaysa. Flynas oo Sacuudi ka imaanaysa, ayadana ay u dhamaatay. Iyo insha Allahu tacaala Somali Airlines. Somali Airlines waxay maraysaa final stage insha Allah. Flightda ugu horeeya waxaan u malaynaa mid September inay bilaaban doonaan this year insha Allah. Noo bilaaban, waa dhamaynay shaqadeeda insha Allah tacaala hada Somali Airlines. Marka adaa umahadsantiin, wasiir.
Waxaa cajiib ah runtii sida kalsoonida leh ee maareeyaha guud hay-adda rayidka Soomaaliyeed, waa maareeyaha guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, macnaha sida kalsoonida leh u hadlayo. Bisha sagaalaad bartamaheeda flightsyada ugu horreeya, duulimaadyada ugu horreeya. Haddaba September haddaad duulaysa, dadka ugu horreeya ka mid noqo oo Somali Airlines ku duulaya. Macnaha qaabka haddii meel walba loo dhiibi lahaa qof ehelkeeda ah, bartay, yaqaano, dhibaato ma dhici lahayn. Macnaha waxaa fahmi kartaa ninkan qaabka shaqadiisa. Macnaha ma ahan inaan si gaara maaragtay aan isaga uga hadlayno, laakiin shaqo kasta qofkii yaqaan haddii loo dhiibo, isbeddel deg dega dhacayo. Macnaha hadda September, bisha sagaalaad, in Somali Airlines ay bilaabanayso, duulimaad uu bilaabanayo, iyo inta uu xilkaas hayay, macnaha shaqo iskuma lahan. Marka waxaa kaloo cajiiba Rwanda Air, Islam Air iyo kuwo kale in ay Soomaaliya duulimaad ka bilaabanayaan. Waxaan rajaynayaa airportka weyn ee Soomaaliyana la dhisi doono. Dee isbeddelka iyo waayaha rajada dib ha loo soo nooleeyo. Dabcan cilado iyo xaalado adaga waddanka uu ku jiraa, ee dhaliilo badan baa jiro, waxyaabo badan la tirsanaya, laakiin haddaanan wanaagga la sheegin, dee 30 sano xanuun baa iska jiro, dadka dhibaatooyin badan baana soo maray. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay maalin walba meel baa la joogaa, isbeddelkana rajo weyn. Saaxiibada qiimiga lahow, markaynu meesha uga gudubno qodobka ku saabsan bisha sagaalaad in Somali Airlines ay flightyadeeda iyo duulimaadyadeeda bilaabayso, bal aynu galno qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, waxa uu soo koobay xaaladda Maraykanka Iiraan ka dhex taagan, gaar ahaan marka laga hadlaya arrimaha wadahadallada iyo wadaxaajoodyada. Ninkaa waxa uu leeyahay macquul ma ahan buu yidhi in Maraykan aan waqti dambe ku lumin wadahadalkiisa. Macnaha ma dhici karta buu dhahay waxa ay hadda Maraykan wadaan oo ah negotiation, wadaxaajoodyo oo aan wax natiijaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi horta waa been, wax wadahadallaa toos hadda Maraykan Iiraan u dhexeeya ma jirto. Wax Maraykanka ay sheeganayaan oo ay leeyihiin macnaha wadahadalladii gabagaba maraya, heshiis baa dhow oo Maraykan Iiraan u dhexeeya, dadka Maraykanka lagu maaweelinaya buu dhahay, dadka dunida wax ka jira ma laha. Muxuu yidhi? Maxaan wadahadallo kala gelaynaa aan maaragtay heshiiska ay galaan aan oofin karin, dad waxa ay rabaan iyo mowqifkeeda ay caddayn? Waxaa hadda noo dhexeeya buu yidhi dowladaha Bakistan iyo Qatar oo fariimaha noo kala gudbiyo, taasaa nagu filan buu dhahay haddii ay xal keenayaan. Laakiin ma la fadhiisan doonaa Maraykan? Maya buu dhahay, waayo waxaan ognahay buu dhahay wax natiijaa inay kasoo baxinin. Ma rabna buu dhahay waktigan inaan ku lubino wadahadallo aan ognahay inays waxba kasoo baxinin. Xitaa haddii qodobo la qorto ma oofinayaan. Macnaha ceebta ugu daran waxa waaye in lagu aamini waayo inaadan heshiis fulin karin, inaadan ballan lahayn. Hebel waa ballan laaba. Dowlad dhan, nidaam dhan oo ballan la-aan Lagu eedeynaya ka war. Macnaha wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu leeyahay Cabaas Caraqji dadkan ma oofin karaan. Wuxuu ku haystaa heshiisyo hore oo ay galeen oo ay oofin waayeen. Ila daawo qayb ka mid ah hadalka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan.
ولی چیزی ما به عنوان آتش بس نداشتیم که حالا بخواد تمدید بشه. خاتمه جنگ رو داشتیم که الان وضعیت جدیدی رو پیدا کرده. هم قطر هم پاکستان پیام هایی رو رد و بدل می‌کنن، در تماس با ما هستن ولی اصلا به معنای مذاکره نیست. ما هنوز تصمیمی برای شروع مجدد مذاکره با آمریکا گرفته نشده. ما فعلا داریم یک مسیر موقت رو طراحی می‌کنیم که بعد در مراحل بعدی تبدیل به مسیر نهایی بشه. یه کار فنی هست بین متخصصین دو کشور داره انجام میشه، نیروهای مسلح درگیرش هستن، به هر حال اونها صاحب نظر اصلی در این خصوص هستن. ممکن هست که به زودی به نتیجه برسیم، ولی می‌خوام تاکید بکنم که این مذاکره با باز شدن تنگه هرمز دو بحث جداگانه هست. یک مذاکره فنی هست مربوط به تعیین مسیر دریایی. وقتی
Waxa uu leeyahay annaga iyo Cumaan meel wanaagsan ayay wax noo marayaan oo meel baan isla dhigi karnaa. Iiraan waxay aaminsan tahay Hormus cid aan Cumaan ahayn oo lagala hadlayo ma jirto. Maraykanka wixii ku saabsan in xiisadaha iyo xaaladda ka dhexeeya xal loo helo, Iiraan waxay leedahay annaga diyaar baan nahay, laakiin ma Maraykanka ayaan mar kale hor fadhiisan doonaa oo aan kala hadli doonaa nabad iyo heshiis iyo qodobo qoran? Maya, waayo kuwii hore horta ha oofiyo magdhowgii Iiraan loo ballan qaaday, hala bixiyo lacagihii Iiraan ka xirnaa, ha loo fasaxo, macnaha dekadaha Iiraan xanibaadda ha ka qaado. Markaas kadib ayaan Maraykan aaminaynaa, waayo heshiiskii horeba ma hirgelinba, iyadoo kii hore waqti uu ku lumay, mid kale sabab aan waqti ugu lumino. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga laho, waxaynu kusoo xiraynaa nin Soomaaliya oo wiil 20 jir da'diisa lagu tilmaamay ayay warbaahinta Britain saaka ilaa iyo xaro qoraysaa. Wiilkan ayaa shalay galab waxa uu mindi weerar mindiya ku qaaday hotel ku yaala Surrey, gaar ahaan hotelka yidhaahdo The Stanwell Hotel. Hotelkan 2022 ilaa iyo wixii ka dambeeyey waxaa la dejin jiray dadka qaxootiga ah ama dadka asylum seekerska. Warbaahinta Britain waxay qoraysaa ninkan la xiray ee booliiska hadda uu hayo ee Soomaaliga ee 20 jirka inuu yahay Soomaali. Ma dhahayaan Somali British. Macnaheedu waxa ay tahay ninkani waa nin aan weli dhalashada Britain qaadanin, sida ay warbaahintu wax u qorayaan marka la eego. Haddaba sidey wax u dhaceen? Ninkan waxaa la sheegay isagoo mindi wata oo ku hubaysan mindi in uu weeraray hotel, halkaas oo uu dhaawac sakaraad gaarsiiyey ama halis ah uu ku dhuftay mindida ama uu ku gaarsiiyey nin da'diisa lagu sheegay 30 jir inay tahay oo hoteelka ku sugnaa. Ma cadda warbixinta sida ay qorayso ninka la mindiyey inuu hoteelka deganaa in kale. Haddaba ninka Soomaaliga ah waa la hayaa hadda, booliiska ayaa hayo, laakiin qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay weerarkan lagu qaaday hoteelkan Stanwell, The Stanwell oo ku yaala Surrey. Surrey waa magaalo ku taalla koonfur bari England, aad waxay ugu dhowdahay airportka Heathrow. Xilliga weerarkan uu ninkan Soomaaliga qaaday waxay ku soo aaday xilligii kooxaha midigta fog ee cunsuriyiinta ay dagaal kula jiraan dadka Muslimiinta, doorashadii ololaha ay ku jiraan ay ku ololeynayaan qaxootigii inay dhib badan yihiin, in faa'iide ay lahayn, inaan waxba laga faa'iideyn, inay khatar ku yihiin amniga ayay ku ololeynayaan. Tani waxay sare u qaadi kartaa weerarka ninkan uu geystay fursad inay helaan kooxaha xagjirka ah. Haddana warbaahinta waxaa yaab leh, dhammaan waxay ciwaan ka dhigayaan "Somali man ayaa wax weeraray, ayaa wax miindiyeeyey." Macnaha ma la dhahayo nin 20 jira ayaa wax miindiyeeyey, lama dhahayo. Waxaa la leeyahay nin Soomaali ah. Qaarkood waxay ku darayaan nin Muslim oo Soomaali ah oo da'diisu 20 jir tahay ayaa wax miindiyey. Macnaha waxaa la tusayaa dadka la raba inay codaynta codka bixiyaan Muslimkii inuu khatar ku yahay, weliba Soomaali hadduu yahay inuu kasii daran yahay. Dabcan looma xisaabinayo oo keliya fal dembiyeed inuu yahay. Haddaba ninkan fal dembiyeedkan hadda eedaynta ah weli waa eedayn. Dabcan marka la xirayo cadaymay wax waa lahayaa, laakiin qofka dembiilo lama dhihi karo ilaa lagu caddeeyo. Maxkamadda waxaa lasoo istaajin doonaa marka ugu horeeyo inuu qirto dembiga inuu galay iyo inuu diido. Haddii uu qirto, xukunkiyaa bilaabanaya. Haddii uu diidana, cadaymadii ayaa lasoo hordhigaya, kadibaa xukunka la ridaya. Haddii dembigaa lagu helo, macnaheedu waxa uu tahay noloshiisa inta ka dhiman wuxuu ku dhammaysanayaa xabsiga. Balaag da'diisuna waa 20 jir. Sababta ka dambeysay weerarkan weli wuxuu yahay booliiska ma sheegin ujeedka weerarka iyo wixii ka.